Electronic ah howlaha bixitaanka baasaboorka iyo balse u socdaan horta marka koowaad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddaan warbixin gaaban idinka siiyo bixitaanka baasaboorka e basaboor la yidhaahdo, waxaanu bilownay bishii inas dhaaftay 27-keedii, lana joojiyey baasaboorkii hore Somaliland la bixin jiray. Cusboonaysiintiisa iyo bixitaankiisaba halkaasuu ku ekaaday. Waxaanaanu bilownay inaanu bixino baasaboor cusub oo e baasaboor ah, kaasoo aada iyo aada uga adag shuruudihii lagu bixin jiray kii hore amba waqtigii lagu qaadan jiray uu ka dhib badan yahay. Shuruudaha lagu bixinayaan doonayo warbaahinta inaan uga tabiyo dadweynaha reer Somaliland. Baasaboorka Somaliland ee baasaboorka waxaa lagu qaadanayaa shuruudaha: kow, inuu qofku yahay muwaadin reer Somaliland, oo ah diiwaangelinta cusub ee hadda dalka ka hirgashay inuu qofku soo qaato, oo qofku uu la yimaado warqadihii rasiidka ahaa ama warqadihii lagaga buuxiyey diiwaangelinta. Waa inuu ruuxu la yimaadaa warqadda xeer ilaalinta inaanu qofka dembi maxkamad uga socdaa hadda aanu jirin, iyo warqadda CID da ee la yidhahdo fingerprints ama warqadda faraha, taasoo caddaynaysa record dembi la'aana inuu yahay, si uu u noqdo qof nadiifa. Qofka baasaboorka hanti ee baasaboorka Somaliland waa inuu keenaa warqadda taysarada, sawirkiisa, caaqilkiisa oo original uu ugu soo saxeexay. Dhammaan markuu intaa keeno, wuxuu u imanayaa xafiiska socdaalka Somaliland xarunta, wuxuu u dhiibi doonaa xubin ka mida shaqaalaha. Waxaa loo gudbin doonaa afar xubnood oo immigrationka ka tirsan oo hubinaya qofka documentiskan uu sitaa waxay sheegayaan iyo waxa aftidiisa laga qaado. Marka intaas loo gudbiyo ayuu qofku u soo gudbayaa meesha diiwaangelinta laga diiwaangeliyo qofkaasi inuu Somaliland yahay immigrationka dhexdiisa ah, taas oo xaqiijinaysa inuu lacagtii iska bixiyo ajuurada baasaboorku leeyahay. Kadib muddo 7 cisho ah ayaa qofkaa lagu soo hubinayaa amba shaqaaluhu inuu waxaan iyo wixii la arkay ay isku hidaan. Baasaboorka Somaliland markii hore haddii lagu heli jiray si fudud, waxay go'aansanay in la adkeeyo si uu qiimihiisu u adkaado. Dowladaha jaarkana waxay ogson yihiin kolba habka baasaboorka loo bixiyo. Sidaa darteed dadku waxay ka cabanayeen iyadoo muddadii hore ay deg deg iyo fudeed u heli jireen, iminka lagu celiyo 7 cisho amba 12 cisho qofkaa hubitaankiisa. Weliba haddii ay nagu kalifto, waxaanu u gudbin doonaa sirdoonka inay qofkaa noo soo baadhaan howlihiisa uu ku jiray iyo goobtu ka yimi iyo saddexdii sanadooda ugu dambeeyey meesha ku eedanaa. Arrimahaasaa keenay inay dadku isku soo noqnoqdaan, xafiiskuna iminka dadku ku badan yahay aragtaan. Wax kale oo sababa oo xayiraada oo baasaboorka Somaliland saaran ma jiro. Kii horena waanu joojinay, cusboonitiisiisa waanu joojinay, iyo baasaboorkaasuu dalku leeyahay uu soconaya. Intaas ayaan warbixin gaaban idinka siin karaa. Wixii su'aalan wadi furayn.
Dadka muxuu ahaa bedelaya baasaboorkii hore caqabad bay sheegayaan, ay leeyihiin $150 baa lanaga doonaya. Miyaanay ka fiicneen in lacagtaasi laga jabiyey dadkaasi ay ka cabanayaan?
Waxa weeye baasaboorka documentiska sida lacagta ayaa loo soo daabacaa, dalal shisheeyana soo daabacaa. Securitygiisa iyo featureskiisa ayaa la kordhiyey maanta dhexdiisa ku jira, oo waxaa ku jira calaamado aan kii hore ku jirin, oo waxaa ku jira sawirka oo kombyuutarka lagu qaadayo, kaasoo imagekiisa dhinaca kale laga arkayo. Waxa kordhiyey tayada baasaboorka cusub ee baasaboorka ah oo ka qiimo badan kii hore ayaa kordhisay. Waxaana weeye wax sharciga oo ajuurada baasaboorka iyo tayadiisa kor loo qaaday ayaa keentay, qiimuhuna waa intaa.
Tali, waxaad ka warantaa, waxaad tidhi dembi la'aantaa la eegayaa, matalan qofku inaanu dembi gelin CID da kalaa soo gudbinaysa. Qofku biniaadamkii ama muwaadinkii dembi wuu geli karaa, waana laga gudi karaa. Hadduu dembi galay oo maxkamad xukuntay oo laga jaray dembigiisii oo uu soo dhammaystay, xaq miyaanu lahayn inuu qaato baasaboor?
Muwaadinku xaq buu u leeyahay, laakiin muddada uu kaga baxayo waxaa jira probational period. Qofku last 6 months, last 6 months ayaan doonaya. Baasaboor hore aad haysatay, baasaboorkii hore waxaan ku siiyey 3 sano ka hor, waxaad gashay dunuub kale, meelo kalaad taataabatay. Qofku waa inuu baasaboorkii hore wuu sitaa odhan maayo, waa inuu ahdaa soo qaado documents cusub oo warqadda faraha ee penal services waxay qiimo leedahay 6 months, every 6 months waa la bedelaa. Taa jawaabteeda halkaas kaga baxay.
Qofka uu ka lumo baasaboorka iyo baasaboorka ah.
War su-aasha exclusive ka dhigba. Waxaa jirta waxaa exclusive maa keligaa, waxa weeyaan waxaa jirta dad emergency oo xanuunsanaya oo baasaboorka u baahan inay maalin ku qaataan. Dadkaasi sidee la odhanayaa? Oo matalan Doonaya caafimaad ahaan inay u baxaan.
Anigu ma ihi dhakhtar, laakiin habka loo maraa waxa weye guddi takhaatiir qaranka ayaynu leenahay oo caddaysa qofka dhibaataysan. Taa darteed baan ku tixgelinaynaa guddida boardka dhakhaatiir. Maaha dhakhtar keliya, waxaa jira guddi takhaatiir oo caddaysa qofka dhibanaha ee Somalilandka, taana tixgelinteeda leedahay, wuuna mudan yahay.
Ninka ka luma baasaboorkii, ninka uu ka lumo, waddadu soo maraya marka?
Wuxuu tegayaa saldhigga biliiska ugu dhow, wuxuu ka report garaynaya wakhtiguu ka lumay iyo meeshuu kaga lumay. Baadhitaan baa loo gelayaa hay'adaha u qaabilsan baadhitaanka. Markay ka soo quustaan ayuu noola imanayaa riboortkii booliiska iyo sawirkii baasaboorkii hore ka lumay iyo cidda u markhaatiya inuu bahalkaa lahaa.
Itoobiya oo waddamada aynu jaarka nahay xiriirka leenahay, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey in ay ka cabanayeen dadweynuhu oo ay diiday maca in baasaboorka bal arrintaa ka war.
Arrintaas si qabow baan kugu sheegay. Baasaboorka gebigiisuba mulkiilaha iskale, ciddii ogolaatay inuu dalkiisa ku tagaana ku tagaa. Fiisaha Sacuudiga marka laygu soo dhufto ayaan ka taga. Safaaraddu xaq bay u leedahay ciddii doonta inay diido, ciddii doontana u siiso, laakiin ma aha baasaboorkeena wuu qiimuu leeyahay. Jabuuti baa lagu tagaa, Masar baa lagu tagaa, qofku meeshuu ugu kicitay meeshuu fiisa kaga helo baa lagu tagaa. Electronic baasaboorka kii horeba maanta Ingiriiska lagu joogaa, ganacsatada reer Somaliland shalay bay ku baxday. Marka waa dalkaad kaga heshay fiisaha.